Adigana maanta inaa Xasan aan ognahay Axmed oo dowladiida oo gooni ugoosada oo qabyaalista hataa ma aha ninkan. Qabyaalistuhu Marixaan waa Daaro, Majeertan waa Daaro, wuu ka saaray Kismaayo. Marka arrintan Xasan Aadanow saad u malaynaysa maa, mid culus bay noqonaysaa, xisaab culusna way la imaanaysaa runtii.
Maya, aniga shakhsiyadayda ogaalkayga ma aaminsani inay dhammaatay arrintu, macnihii inay fog tahay aniga waa ogahay. Casharada caawa aan soo wadana qayb way ka tahay, balse laakiin wixii hadda dhacay un baan tabinayaa maadaama weriye aan ahay.
Ma adigu waad ku saxan tahay, waa run wixii markaa dhacay dadka inaad soo gaarsiisid ay howlaha meeshay marayaan, in askari militariga ku tirsan ama ciidanka dowladda Axmed inuu maanta soo qabsado, inuu ma aragtay uu yidhaahdo ay ku faanaan, waa wax recurring wey, waxaan wax oo ma aragtay. Laakiin waxaa xushmad mudan maanta Soomaaliya dadka Daarood ahaan Axmed uu taageerayo. Fiiri, Xasan haddii qabyaalista waa la yidhahdo, waxaa kasii xun, kasii xagjira ninkii Axmed Daarood ahaan u taageera, because Axmed Daaroodna uma roona oo Garawe 2 sanuu oo go'doon geliyey asaa ka dambeeyey, oo siyaasadda in Majeerteen laga saara asaa ka dambeeyey, oo Mariixaan in masaakiin laga dhiga asaa ka dambeeyey. Marka ciddii maanta Axmed qabiil ahaan ay u taageeraan waa niman Ilaahayna ka cabsanayn, rasuulka ka cabsanayn. Bal nebiga tilmaamuhu tilmaamay waxaa ka mid ahaa wa iyaakum bishirki alasqar buu yidhi, waxaa idinkaga digayaa shirkiga yar. Qaaluu yaa rasuulullahi wamaa shirku lasqar, shirkiga yar waa maxay? Qaala arricaa, istustus, istustus. In Axmed maanta la yidhahdo Daarood weeye, Daaroodnimaa loo taageer, waa istustus weeye. Dadka la istustusaya waan ognahay Axmed iyo Majeertan meeshay kala joogaan, waan ognahay Axmed iyo Mariixaan meeshay kala joogaan. Maanta nin Majeerteen Axmed inuu taageero waa istustus. Maanta nin Mariixaan Axmed inuu qabiil u taageero waa istustus. Istustuskuna waa shirki. Qabiilka aslanba sidiisa lama ammaan, haddana nin in lagu been abuurto oo la yidhaahdo reerka aan ha loo taageero aniga garan maayo. Taa wey. Wa amaa dowladnimada, dowladnimada waa dowladnimo. Shalay Farmaajo haddii wixii uu ku qaldanaa la dhahayay maanta ay qireen, Farmaajo wuxuu samaynayay Axmed qalad baan ku taageernay, wixii dhan ay qireen, dowladnimadana aan aaminsannahay inay saa tahay, waa in lagu taageeraa. Xasan wixiis waa xisaab, laakiin waxa maanta Kismaayo ka socda, inta anaa iska leh, dowlad yar baan ahay, kursigaygan meeshaan rabaan geysanaa, wax yar maaha, waa wax lagu kala tegi doono. Haddana mid baaba jirtaba, haddaan Axmed lasoo qaban, Axmed haddaan lasoo qaban oo tiisi ay u fusho iyo wuxuu asiga rabo maanta ay noqoto, annaga isku imaan mayno. Soomaali dambe iyo dowladnimo dambe waxba kama jiraan. Axmed dowladnimona ma rabo, Soomaalinimona ma rabo. Hadafkiisa waxa weeyaan siday sheegtaan niman kumada la yidhaahdo Geeska Afrika inay ka taliyaan, Hawiye, Daarood, Raxweyn ay u taliyaan. Taasina ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Taa wey.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagana dowladnimo ma doonayo Soomaan, mar haddii wadar ogol uu diiday, Sheekh Qaasim.
Xasan Sheekh Maxamuud horta sideedaba fiiri, shalay annagoo haysana waddankan wax la yidhaahdo central government, waxaa bedelay oo hadda lagu eedeeyaa niman Daarooda ama Daaroodba iska dhe ama Cabdullaahi Yuusuf, federal government bay keeneen. Sideedaba federaalku sida hadda muuqata, federaalka keni Soomaalidu fidnuu ku yahay runtii. Runta markaad eegtid, ileen runta waa lama huraan wey, waa run. Waddan hadduu government central uu ku heshiin waayo, waa inuu federal aadaa. Federaalka hadduu ku heshiin waayo, waa inuu kun federaal aadaa. Kun federaalka macnihiis waxa weeyaan waqooyi iyo koonfur. Marka dadkan waqooyiga in la wada riixo, ayagoo dhan markaan la riixo ayay qasab noqonaysaa. Xasanna waxay u muuqataa Markuu federaalka uu dardargeliyey oo isteedyadan uu sameeyey, si qaldan loo qaatay oo Daarood baa iska leh Jubbaland, Daarood baa iska leh Jubbaland, Daarood baa iska leh. Yaa siiyey? Ma adaa siiyey? Macnaha federaalki waxaa loo qaatay reerba inay meel yeeshaan, ma noqonayso. Sidaas darteed marka madaxweynaha federaalka wuxuu u arkay federaalkaba in la baabi'iyo. Sida muuqata waxaa ku raacay guddoomiyaha baarlamaanka federaalkan in la baabi'iyo. Waa in runta laisku sheegaa mugta. Runtu haddaad aragtid inaad ka gabatid maa. Xasan wuxuu go'aansaday federaalkan in la baabi'iyo, waayo federaalka qabiil buu isku bedelay, ma la rabo federaal. Haddaad maqashid dad laysku keenkeenay weeye, qabaa'ilo. Waxaa fiicnaan lahayd gobollada sideedda gobol oo Soomaaliya aasaaska ah in lagu saleeyo federaalka. Oo arrintaa waxaa watay ninka la yidhaahdo ninkii Qaramada Midoobay hogaaminaya Carabka ahaa oo Caydid erinayey oo la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisa, waa ilaabay.
Butros Khali.
Butrus Qaali ayaa watay oo Jubbooyinka laysku daro oo Aalta Jubba iyo Baasta Jubba laysku daro, hal state ay noqdaan. Kadib Daaroodaa degan, Raxweynaa degan, Hawiyaa degan, waa lix gobol laysku daray, laba laba laysku raacay, waqooyiga labo, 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 labo. Tii lama yeelin 18-ka gobol Soomaaliya haddana la yidhi federaal.
Shaxda Butros Khali ee taalla afar gobol Soomaaliya in laga dhigayo caasimad waay, laba laba gobol sideedii loo noqdo. Saas waay, afar gobol waay federaal.
Afar gobol, ha, afar state ay noqdaan. Afar state hadday noqon lahayd oo taa lagu salayn lahaa federaalka, cid isqabsanaysa male, waayo state kasta reer kastaa degan. Laakiin hadda Puntland baa lagu yidhi hal reer baa degan, Jubbaland reeraa qaatay, Koonfur Galbeed oo naftirkeeda reer ahaa haddana waa lagu wada yaacay, waxaa waa la isla leeyahay, ma shaqaynayso. Koonfur Galbeedna waa la isla leeyahay la yidhahdo, adigana Galmudug mid aa Hawiye iska yeesho, Hirshabeelle reer iska yeesho, haddana Jubbaland reer iska yeesho, Puntland reer iska yeesho, Koonfur Galbeedna waa lagula leeyahay. Federaal ma aha, waa tuugnimo, waa khiyaano weeyaan oo bini aadamnimo ka bax ah. Sidaas darteed marka Xasan waxay u muuqataa, runtaa la rabaa, Xasan hadday afartiisa sano u dhammaato wuxuu la soo baxayaa wax la yidhaahdo Daaroodow dowladdan ma soo raacaysaan mise koonfurta dhan waa laydinka erinaya. Wuxuu soo wado wey Daarood mid weeye. Marka Soomaalinimo hadduu rabo, Soomaali baan ahay, Soomaalinimo waa inay dowladda raacaan, Axmed la saaraan, isteedyada dhisaan wey.
Waay.
Federaalkan ayagaa.
Laakiin Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay markii beesha caalamka ay weydiisay Kismaayo Axmed yaan ku bedelnaa, wuxuu yidhi dadka iskale Mareexaan iyo Habar Gidir baa iskale, meesha loo dhiibuu yidhi. Marka sow dooxada Jubbo ma ahan mar kale iyadana jugjug meeshaas joog?
Runtii axa Xasanow ee Aadanow, run haddaa rabtid, Mareexaanku iyo dadka kale Ogaadeen.
Maya. Meesha uma qaadin hadda Axmed Madoobe Ogaadeenaa meesha macnihi annagaa taabsanay le Soomaan, meel Soomaaliya oo dhan ay degan tahay oo weliba Digil iyo Mirifle iskale dhulka. Axmed Xasanna wuxuu taagan yahay Axmed haddii la bedelayo yaa lagu bedelaa? Beesha caalamkaa tiri. Wuxuu yidhi Habar Gidir iyo Mareexaan baa iskale meesha, deegaanka, dadka deegaanka iyaga waa haloo dhiibo. Waa marka ay ma arkaysa reer galbeedka ay yaabeen oo ay ka xanaaqeen. Marka Xasan isagana sow qabyaaladii un ma wado Kismaayo?
Way xataa reer galbeedku hadday xanaaqayaan.
Maya, Xasan macnihi hadduu leeyahay Habar Gidir iyo Mareexaana iskale Kismaayo hadduu leeyahay, isagana sow qabiil un ma wado, dowladnimo ma wadaa? Muxuu dhaamaa Axmed Madoobe?
Wuxuu ka wadaa sideedaba Jubbooyinka ama Jubbaland dhulka la yidhaahdo magac waxay leedahay cajiib ah oo qurba joogta ay u bixisay oo la yidhaahdo Californiyada Soomaaliya. Californiyada Soomaaliya macnaheedu waxa weeyaan California waa stateka ugu weyn Maraykanka. Waxaa ku nool Chinese, waxaa ku nool indhayarada, waxaa ku nool Carabta, waxaa ku nool Yahuudda, waxaa ku nool Islaamka, Jarmalka.
Sidaas darteeda waa stateka ugu ballaaran reer aan sheegan karin Maraykanka la sheegayana waa California. Sidaas darteeda marka stateka Jubbaland waad og tahay loolanka siyaasadeed uu soo maray. 10 sanaba reeraa haystay. 10 sana Bare Aadan Hiire, Bare Hiiraale miya ayaa ka talinay. 10 sano Morgan baa ka talinaya. 10 sanana Ogaadeen waa qaatay, waa qaatay 10. Weliba intii lagu ogaa toban tobankii wuxuu ku darsaday dhowr sano. Hataa taa haddii la yidhahdo alcadl walmusaawaa, waxay ahayd hadda 10-ka soo socda ama Raxaweyn ama Hawiye, maadaama tahay meeshu Californiyada Soomaaliya oo reer kastaba laga helo. Haddaysan saa ahayn oo arrintaa ama sunnadaas ayaga ay jideeyeen oo any 10 years reer ay iska haysanayaan oo marna bara shira Aadan Bare Hiiraale ka talinay 10 years oo 10 sanana ay ka talinayeen nin kale Morgan iyo Jenaraal Gani wuxuu la yidhaahdaba, 10 sana hadda Axmed ka taliyey, 10-ka Hawiyaa la rabaa iyo 10-ka Raxaweyn. Anaa runta kuu sheegay.
Waayo, Sheekh Qaasim.
Haddaysan
Sheekh Qaasim, Xasan iyo Axmed Madoobe waa dameer iyo labadiisa dhegood, waxba isma dhaamaan. Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii wax laga guuraayo wax u bedila waa in la helaa. Haddii ma arkaysa federaalka aad tiri ha laga guuro, Xasan sida uu wado lagu raaco, maxaa u badiil ah federaalkan hadda macnihii oo qolo walba meeshay u badan tahay anaa iskale dhahaysaa? Haddii laga guuro maxaa u badiil ah? Mise isbaaradii, kufsigii, dhicii, USC, SDM, SNM, SBM wixii aa loo noqon? Maxaa badiil u ah? Maxaa lagu bedelay?
Horta Xasan wixii lagu bedeli lahaa sida noo muuqata, ilaa aniga waxaan ka hadlaynaa waxa noo muuqda. Xasan bediil waa keenay. Wuxuu yidhi waddankan waxaan ka dhigaynaa confederal. Dadka ma sheegayaan, laakiin xaqiiqada saa wey sida oo laga soo hegtay.
Laakiin confederal macnihiis soomaan adi hadda waxaad tiri dalka in laisku hayaa la rabaa. Confederalna kala taga waaybe, kala tag waay. Marka Xasan kala tagu ka shaqaynaya. Confederal macnihiis waxaa weeye, ma arkayse macnihii Dhuusamareeb waxay ku biiri kartaa Ciraaq. Ma arkayse macnihii Puntland iyadoo meesha ku taallo jasiirad macnihii Imaaraad ka tirsanay noqon kartaa. Baydhabo toosay Addis Ababa ugu biiri kartaa, iyadaa isu codaynaysa. That means confederal. Marka dad haddii qabiil ay ku heshiin waayaan, waxa ugu dhow dalkana la isku hayn karo waxa ugu dhow federaala ugu dhow. Marka federaalka haddii laga tago, ma arkayse macnihii central governmentina aan lagu heshiinin oo aan la is aaminaynin oo la isku dilay 21 sannadood iyo ka badan, haddii la yidhahdo confederal Soomaaliya ha aado, confederal macnaheedu waxa weye gobolkan hadduu codeeyo wuxuu ku biiri karaa Israel. Soo kala tag maahan?
Aadanow, waxaa loo yaqaan sharciga caalamka oo la yidhaahdo national law la yidhaahdo, waxaa ku qoran waddan hadduu burbur ka imaado, dowladnimadooda burburiyaan ama burburto, in loo qabto shir ay qabsadaan ayagu madaxweyne ay doortaan. Hadday qabsan waayaan, madaxweyne ay samaysan waayaan, in haddana madaxweyne loo sameeyo. Hadday madaxweyne loo sameeyo ay diid ay socon weyso,